Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale qeyb ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijka Nadaara Show waxaanu idinkugu soo gudbinaa hadba macluumaadka dunidan aynu ku noolnahay waxyaabaha ka dhacaya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinkugu haynaa xog muhiima oo soo korortay oo ku saabsan dhinaca Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan oo isku dhinac ah iyo Kuuriyada Waqooyi oo dhinaca kale ah. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu booqday saacadihii ugu dambeeyey waddanka Kuuriyada Koonfureed. Socdaalkan waxa uu ku tegi doonaa, sida la sheegay, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Sababta uu halkaa u tegay ayaa waxay tahay xiisadda ka jirta gobolkaas ayaa cirka isku shareertay kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, cunuga madaxa xiiran oo dhinacyada ka xiirta, uu hanjabaad kulul soo saaray, isagoo sheegay in Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed dhoolatuska ay wadaan oo ay ka wadaan gobolkaas inay dhaqsi u joojiyaan. Haddii kale wuxuu sheegay inay tahay daandaansi la doonayo Kuuriyada Waqooyi in markaa lagu daandaansado. Wuxuu sheegay inay eedi doonaan haddii ay sii wadaan dhoolatuskaas. Haddaba dhoolatuskan uu ku hanjabayo ayaa wuxuu yahay kii ugu ballaarnaa ee muddooyinkan laga sameeyo gacanka Kuuriya, iyadoo diyaarado Maraykan iyo Kuuriya iyo hubkii iyo wixii oo dhan lasoo saaray oo halkaa dhoolatuska uu ka soconayo. Kuuriyada Waqooyi cunuga madaxda ka ah ayaa isaguna wuxuu sameeyey dhowr gantaal ayuu riday uu qaarkood dul mariyey xeebaha Jabaan ayay ku dhaceen. Xiisaddu marka aad bay u kululaatay. Haddaba Maraykanka isagoo ka duulaya arrintaa una muujinaya Kuuriyada Waqooyi ee Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan oo ay saaxiibo yihiin in Maraykanka uu barbar taagan yahay, ayaa waxaa halkaa ka degay saakay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Lloyd Austin. Lloyd Austin waa ninka halkaa noogu sawiran. Waxa uu tagay halkaas, waxa ay markiiba shir jaraa-id wada qabteen wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Kuuriyada Koonfureed. Warbaahintu marka shir jaraa-id waa la wada qabtaa, madaxdu way is arkaan, laakiin waxa meesha ka dhacay ayaa la leeyahay wax ka duwan wixii hore ayay ahaayeen. Waa tahay, marka annaguna waxaasaan rabnaa inaan bal nala wadaagtaan oo aada la socotaan dhaqdhaqaaq kasta oo dunidan ka dhacaya. Haddaba wasiirka marka uu tagay halkaas oo uu shirka jaraa-id qabtay, waxa uu sheegay hanjabaadii ugu weyneyd ee Maraykanka uu u diro Kuuriyada Waqooyi muddooyinkan. Alla, maxaa adduunkan laysu hanjabay? Mar Ruusha hanjabaaya, mar Shiineysa hanjabaaya, mar Maraykana hanjabaaya, mar wax qolo walba waa hanjabaysaa. Marka Soomaalidu waxay dhihi jirtay waxbaa salag leh, waxbaa soo socda markay xaaladdu sidaa tahay. Xaalku marka ma wanaagsana, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Marka wuxuu yidhi waxaan samayn doonaa tallaabo aan ku ciribtirayno cunugan iyo ciidankiisaba haddii, buu yidhi, uu isku dayo in uu dhibaato ama nuclear ama wax la mida uu ku sameeyo waddamada Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Intaas ugumuusan ekayn, wuxuu sii raaciyey, waxaan ka hadlaynaa ninkan madow wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ah, wuxuu sii raaciyey, wuxuu yidhi taas waa awoodnaa Inaysanba wax weyn nagu qaadan Kuuriyada Waqooyi. Laakiin dadka wax sharaxaya halkaa waxbay kala soo baxeen, annaguna kaasaan rabnaa inaad nala ogaataan. Hadalka marka waxaa ku jiray haddii uu nuclear ku weeraro Maraykanka iyo xulafadiisa. Taas marka waxay caddaysay baa le awal Maraykanku way yasi jireen ninkan cunugan kuusan ee dhinacyada ka xiran. Maraykanku way yasi jireen markii hore. Hadda waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga hadalkiisa waxaa laga fahmay ninkan madaxa xiiran oo dhinacyada xiiranaya oo kibirka badan in uu awood u leeyahay in uu gantaalo ku garaaco Maraykanka oo nuclear ah. Hadalka intaasaa lagala baxay, fiiri, sababtoo ah wasiirku wuxuu yidhi haddii uu nagu soo weeraro nuclear ama wax u dhigma annaga oo Maraykan ah iyo xulafadeenna ama saaxiibadeenna. Marka halkaa marka waxaa ka caddaatay Kuuriyada Waqooyi inay tahay quwad weyn oo nuclear haysata. Intaa keliya kuma ekee, inay awood u leedahay nuclearkeeda inay ku garaacdo Maraykanka. Halkaa marka khatar weyn baa ka jirta. Xaaladdu marka waa serious, waa meeshii ugu dambeysay maraysaa. Hanjabaadaasuu jeediyey, wuxuuna usii socdaa, uu tegi doonaa saacadaha soo socda waddanka Jabaan. Waxaa la filayaa iyadana inuu halkaa madaxda waddankaas kula kulmo, hadalna jeediyo. Wuxuu sidoo kale booqan doonaa saldhigyada ciidamada Maraykanka ee uu ku leeyahay Jabaan iyo gacanka Kuuriya. Waxaa loo diray ciidamo dheeraada Maraykanku leeyahay. Dhoolotus baa socda, wiilkiina waa hanjabay. Mar walba gantaaluu iska ridaa asaga. Hadda ka hor baa nin wariyaha oo CNN-ka ka tirsan baa wuxuu qoray ninkan subaxii markuu soo kaco kulaha uu kafayga soo qaatuu fariisto, markaasuu wuxuu yidhahdaa kulaha, "Gantaal lama ridin miya? Maya, hala rido." Gantaaladii marka hore tijaabay ahaayeen si uri ridaayay. Hadda wuxuu keenay inuu Jabaan dul mariyo, badda Jabaan ku dhufto, Kuuriya. Maalin hore wixii dhacay waa ogeydeen, miidiyaha laga qaylinayo lalahaa Kuuriyada Koonfureed magaalo ka mid a magaalooyinkeeda ayaa alarm yeerayo, gantaal iyo waxbaa dhacay. Iyaguna gantaalihii gantaalaha loogu hortegayay iyo wixii baa laisku riday. Marka xaalku halkaa aad buu u xun yahay. Waxaa sidoo kale jirtay, waan idiin sheegayaa, in Maraykanka digniino uu soo saaray, uu leeyahay Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi waxay rabaan inay Ruushka hub siiyaan, gantaalo iyo waxbay siinayaan. Ruush baa gantaal u baha? Wuxuu haysto waa ridooyaa, waa wuxuu uga baahan yahay maxay? Laakiin warbaahinta qaaraa waxay leeyihiin waa dhab, Ruushku Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyiba wuxuu rabaa isbahaysi inuu ka dhigto dagaal weyn hadduu dhacee. Iyaguna wuxuu leeyahay hubkiina keensada Ukraine, idinkana ku tijaabsada. Macnaha ma ahan hub uu Ruushku uga baahan yahay iyaga, laakiin inay iyaguna maadaama reer galbeedka oo dhan hubkoodu meesha keenayaan ku tijaabsanayaan, adinkana keensada oo hubkiina halkan ku tijaabsada. Warbixintaasna way jirtaa, wararkaasna waa warbaahinta qaaraa qorays. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Waxa aan usoo galay barnaamijkan koobanna arrintaa inaad bal la socotaan xaaladan. Marka waxaa leeyahay aad bay marka khatar u tahay, saadaasha khataro badan baa kasoo socdaa laleeyahay Kuuriya, sababtoo ah wiilkan dhalinyarada ah isagu cid celisa ma leh, go-aanka isagaa iskale. Nuclearka uu haysto hadda hala rida, hadii dhow ridaa, baarlamaan la xisaabtamaya sida Maraykan iyo Yurub iyo baarlamaano isku daba dhegan iyo dowlado isla xisaabtamaya, waxaas lagama qoro meesha. Ninkan dowladnimada Kuuriyada Waqooyi asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa. Marka halkaas bay hawshu maraysaa. Wixii soo kordhana barnaamijyadeena Nadaara Show baan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.